Heshiis qirasho ayaa miiska u saaran wiil uu dhalay xildhibaankii hore ee Minnesota John Trossom, oo lagu eedeeyay inuu gaari soo kaxeeyey iyagoo u shidan yahay nalka cas ee istaagga, islamarkaana shil ka dhacay koonfurta Minneapolis xagaagii hore, kaasi oo shilkaasi ku dilay shan gabdhood oo dhalinyaro Soomaali ah. Fadhiga maxkamadda ayaa bilowday dhageysigiisa, waxaana xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ka hor akhriyeen eedda loo haysto Drake John Trossom. Guddoonka maxkamadda ayaa sheegay in dalabka qirashada uu sii furnaan doono ilaa taariikhda maxkamadda xiga, taasoo loo asteeyay Nofeembar 4teeda fadhiga labaad. Ninkan oo 28 sano jir ah kama uusan hadlin dhageysiga eedda loo haysto intii ay socotay. Dhageysiga dacwaddan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan qoyska, asxaabta gabdhaha dhalinyarada ah ee shilka ku geeriyooday, oo qaarkood wejiyadooda laga dareemayay murugada iyo halka ay gaarsiisan tahay. Gabdhaha shilka ku geeriyooday ayaa kala ahaa Salma Maxamed Cabdiqaadir oo 20 jir ahayd, Saabiriin Maxamuud Cali oo 17 sano jir ahayd, Sahre Liibaan Geesa Cadde oo 20 jir ah, Sagal Burhaan Xirsi oo 19 jir ah iyo Sihaam Aadan Odowa oo 19 sano jir ahayd. Trossom waxa uu sidoo kale wajahayaa eedeymo federaal oo la xiriira shilka, waana wiilka uu dhalay xildhibaankii hore ee Minnesota. Sanadkii 2020kii Trossom waxaa lagu xukumay California kadib markii lagu helay sanadkii 2018kii inuu ka baxsaday askar kadib markii uu baabuur uu ku dhiftay haweeney, waxayna koomo ku jirtay dhowr toddobaad. Waxa uu ku jiray tijaabo keys markii uu dhacayay ama uu sababay shilka Minneapolis. Xarunta Islaamka ee Daar Al Faquuq ayaa gabdhahan ku sheegtay inay kala ahaayeen Saabiriin Cali, Sahre Geesa Cadde, Salme Cabdiqaadir, Sagal Xirsi iyo Sihaam Aadam. Saabiriin waxay waqti dhow geerideeda ka qalin jebisay iskuulka, waxaana ay qorsheynaysay inay ku biirto jaamacadda Minnesota. Sahra iyadu waxay dhiganaysay jaamacad, Salma waxa ay dhiganaysay kuleejka, Sihaam waxay dhiganaysay jaamacad, Sagal waxay dhiganaysay kuleejka. Shanta gabdhood ayaa ahaa saaxiibo aan kala harin, waxayna isku diyaarinayeen arooska saaxiibadood oo maalinta xigta dhici lahaa. Cabdiqaadir Maxamed oo adeer u ahaa Sahro Geesa Cadde oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada uga naxeen geerida gabdhahan. Runtii arrin aada u naxdin badan ayay ahayd, familka iyo qaraabada iyo dhammaan ilaa iyo hadda naxdinta ayaa ku jirta, ayuu yidhi. Sahra waxay dooneysay inay dhakhtarnimo barato, waxaanay ahayd ardayad dhinac kasta ka dhisan, balse Allah ayaa naga jeclaaday, ayuu yidhi adeerkeed Cabdiqaadir. Inaad wayso qof taasi waa masiibo, balse inaad wayso shan qof oo da'yar ah oo wax baranaysay waa arrin aada u murugo badan, ayuu yidhi Khaalid. Shilkan ayaa si weyn waxa uu gilgilay Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay gabdhahan geeridooda kadib, waxaana halkaas loogu sameeyey kulamo loogu duceynayey. Fadhiga maxkamadda ayaa lasoo xiray, waxaana maxkamaddu ay sheegtay inay go'aan ka soo saari doonto arrintan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.